Salaadii subax markii laga soo baxay, masaajid gurigayga u dhow baan ku dukaday salaada. Markaan kasoo baxay aan guriga imid, baa telefoon ii soo dhacay. Marka telefoonkii waxaa la ii sheegay in ninkan hadda la dilay wuxuu ahaa nabadoonada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, reer Puntland ah. Marka ninkaas masaajid u dhowaa isagana ku dukaday, ka baxay. Markuu masaajid ka baxay, guriga iridiis in lagu dilay baa la iisoo sheegay. Marka saasay wax u dhaceen. Marxuumkan saaka geeriyooday, Allah u naxariisto, nin saaxiibkii ah, walaalkii ayuu ahaa oo qaali u ah, muddo badan aan soo wada shaqaynaynay. Marka waxaan leeyahay guud ahaan reer Koonfur Galbeed baan uga tacsiidaynayaa, gaar ahaan eheladiisa, qaraabadii, qoyskii, aabihii, hooyadii iyo walaalihii dhammaan baan uga tacsiidaynaya. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Isagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, janaatul firdows Allah geeyo, qabriga Allah u nuuraan leeyahay.
Maxay tahay sababta loo beegsaday baa la isdhihi karaa marxuumka, oo muxuu sababsaday?
Waxa hadda aan sheegi karna ma jiraan. Kolley ninkaas nin oday buu ahaa, nin odayaasheena ka mid ah ayuu ahaa, nin magaaladan Boosaaso ilaa dhowr iyo 20 sano degan buu ahaa. Isagoo yar buu yimid oo dhalinyaro yar ah, haddana de nabadoonadu ka mid ahaa, nin ganacsadana wuu ahaa. Marka waxa uu haddeer sababsaday loo dilay iyo cidda dishay anugu toon haddeer ma garanayno. Waa soo aasnay haddeer, qabuurahan geynay. Marka wixii sababtaas iyo arrintaas kolley wax hadda aan faahfaahin aan ka bixin karo ama aan ogahay maba jiraanba.
Allah u naxariistay Ibraahim, maxay tahay waxa ugu weyn ee uu u hayay bulshada reer Koonfur Galbeed ee magaalada Boosaaso ku nool?
Wax weyn buu hayay, Allah u naxariistay marxuumka. Nin dalka wax badan degan waa ahaa, nin oday buu oday dhaqameed buu ahaa. Guud ahaan nisamada matala reer Koonfur Galbeed ayuu ka mid ahaa. Marka bulshada shaqo badan buu uhayay. Wixii oo qofka isinka ah ama nabadoonka wixii bulsho u hayay ayuu u hayay isagana, isagoo maaragtaana in muddo adu muddo dhowr iyo toban sano hadeer arrintaas ku dhex jiray. Marka kolley nin hadeer xaggee laga soo raacay aan odhan karna ma aha. Bish haddaan ku jirno labadeeda isuka ay dambeysay, wada shaqeyn baa naga dhexaysay maalin walba de maaragta howl maalameed waa ku wada jirnay oo shaqada ah. Marka maalintaas ay ugu dambeysay, shalay baan kala maqnayn. Allah u naxariista. Kolley saaka waaga markuu baryay waktigiisaba ay ahayd iyo sababtaasay ahayd, laakiin hadda ma garan karno runtii wuxuu sababsaday. Ilaah baa markaasi iskale, laakiin ma ogin, Ilaah baa og. Wax haddeer aan sheegi karno, aan tilmaami karno oo aan dhihi karno ama hadal ama qof dad bay wax dhex mareen xataa anuu kolley haddeer xogtina maba weli haddeer xogna maba helinba. Sideeda saaka markii falka dhacay dilka ah cisbitaalkanu geynay, waxaan CD baan tagnay, iyagayaaba ku jiray baaristii. Waxaan kasoo qaadanay waraaqdii iyo aaskii bay noo soo fasaxeen. Duhuradayna waan qaadnay, waa soo aasnay, haddeeraan ka imid.
Ilaa hadda gacanta ma lagu soo dhigay cidda dilka geysatay?
Wax hadda gacan lagu dhigay ma arkin mana maqal, laakiin kale kolleyda dowladdii baa meesha maaragta ciidamadii arrintaasi qaabilsanaa ama CID d iyo laamihii amniga baarista ayaa ku jira. Marka hadda wax gacan lagu dhigay iyo cidda meesha qofka markii dilka marxuumka la dilay, qofka meesha waa ka baxsaday dabcan sida naloo sheegay, laakiin wax hadda gacan lagu dhigay iyo hog la helay iyo midna hadda ma hayno.
Laamaha ammaanka baaritaan ay wadaan, adinka ka isimada ahaan maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen dhankiina?
Runtii tilaabadan qaadi karnay waxay ahayd horta dee tacsiyana gashay, geeri xanuun badan baa nagu dhacday. Marka waxaan maaragta kolley arrintaas waxaan la wadaagnay geeridaas iyo falkeeda laamaha amniga un baan la wadaagnay, laakiin dee shaqa iyagaa ku lahaa, anagu de waxaan garanayna ma lahayn. Awal horena wax maaragta aan la soconay ama falalkaas dhilin kara ma jirin. Marka waxaan ku howshanayn de marxuumka sidaan u aasi lahayn baan maanta ku howshanayn. Wixii hadda ka dambeeya wixii oo soo baxayo baan kolley wadaagi doona, laakiin haddeer waxaan ognahay ma jiraan.
Dowladda Puntland xaggeeda markaan eegno iyo maamulka Boosaasoba, weli dilka ma ka hadleen?
Qaybta gobolka iyo CID ba arrinta waa ku jireen. Marka dee kolley hadday ka hadlayaan iyo aanu hadalkooda haddaba maqan, laakiin iyagay u taalla de hawshooda ayagay u taalla anugu haddeer. Laakiin saaka barqadii adu ilaa 4 saac baa isu kaaya dambeysay meelahaas. Xilligaas de howl bay ku jireen iyo sidii loo soo heli lahaa wixii gacan ku dhiiglaha hadalkooda marka ma aqaan.